Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waa kuwee dumarka dunida ugu taajirsan. Ninka ugu taajirsan dunida iyo xaaskiisa oo furiin ku heshiiyey ayaa keentay inay Mrs Mackenzie ay ku biirto liiska haweenka dunida ugu taajirsan. Milkiilaha shirkadda caanka ee Amazon, Master Jeff Bezos, iyo xaaskiisa Mrs Mackenzie ayaa ku heshiiyey inay isfuraan, islamarkaana ay haweeneydan shirkadda ay ku yeelato saami dhan 4% oo lacag ahaan noqonaysa 35.6 bilyan oo dollar oo u dhiganta 27 bilyan oo lacagta giniga Ingiriiska ah. Haddaba hantida ay haweeneydaasi furiinka ay ku heshay ayaa waxay ka dhigan tahay haweeneyda saddexaad ee dunida ugu taajirsan iyo qofka 24aad ee dunida ugu taajirsan. Haddaba waa kuwee haweenka dunida ugu taajirsan, sidayna halkaasi ay ku gaareen? Haweeneyda ugu horeysa ee dunida ugu taajirsan waxaa lagu magacaabaa Frances Betancourt Meyers. Hantida ay leedahay waxay gaaraysaa 49.4 bilyan oo dollar, waxayna dunida uga jirtaa kaalinta 15aad ee dadka adduunka ugu taajirsan. Waa tuma haweeneydani? Shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee soo saarta waxyaabaha timaha lagu qurxiyo ee lagu magacaabo L'Oreal, iyada iyo qoyskeeda ayay ku leeyihiin saami gaaraya 33%. Haweeneydan oo 65 sano jir ah waxay hantida ugu badan ay ka dhaxashay hooyadeed oo 95 jir ku dhimatay bishii Setembar sannadii 2017dii. Sida oo kale Mrs Betancourt Meyer waa haweeneyda waxbarashada heerka sare ka gaartay, waxayna qortay buugaag kale ah Greek Goddess iyo Jewish Christian Relationship. Haweeneyda kaalinta labaad ku jirta marka laga hadlayo haweenka dunida ugu taajirsan, haweeneyda lagu magacaabo Alice Walton. Hantida ay leedahay waxay gaaraysaa 44.4 bilyan oo dollar, waxayna dunida uga jirtaa kaalinta 17aad ee dadka dunida ugu taajirsan. Haweeneydan oo 69 sano jir ah waa gabadha keliya ee uu dhalay milkiilaha subermarketka Maraykanka ugu weyn ee Walmart. Haweeneyda saddexaad ee kaalinta saddexaad ku jirta waa gabadhii aan kasoo sheekeynayna ee Mackenzie Bezos. Hantida ay leedahay waxay gaaraysaa 35.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo ah saamiga ay furiinka ay ku heshay oo ay ku yeelatay shirkadda weyn ee onlineka wax lagu kala iibiyey Amazon. Haddaba haweeneydan oo 48 sano jir ah oo afar caruura u dhashay milkiilaha Amazon oo ay isguursadeen sanadka markuu ahaa 1993dii, waxay ku kulmeen goob ay ka wada shaqaynayeen. Mackenzie Bezos oo ka soo jeeda gobolka California waxay shirkadda Amazon uga shaqaynaysay xirfadda xisaabaadka, waxayna qortay buugaag caan ah ayada oo ay waxbarashadana aad ay ugu ficneed. Haweeneyda kaalinta afaraad ku jirta haweenka adduunka ugu taajirsan waxaa lagu magacaabaa Jacqueline Mars. Hantida ay leedahay waxay gaaraysaa 23.9 bilyan oo dollar, waxayna taajiriinta dunida uga jirtaa kaalinta 33aad. Haweeneydan oo 79 sano jir ah waxay leedahay shirkadda Mars, waxayna shirkadaasi dhaxal ahaan ay kasoo jeedaa oo soo gaarsiiyey awowgeed oo 1911kii aas-aasay shirkadda ay qoyskeeda leeyihiin oo 20 sano ay shaqaale ka soo ahayd. Waxayna shirkadda Mars lagu yaqaanaa inay tahay warshadda ugu weyn ee soo saarta cunooyinka xayawaanaadka. Haweeneyda kaalinta shanaad ku jirta waa Yan Huang. Hantida ay leedahay 22.1 bilyan oo dollar wey. Waa haweeneyda dalka Shiinaha ugu taajirsan dunidana, waxay liiska taajiriinta kaga jirtaa kaalinta 24aad. Haweeneydan oo 37 sano jir ah waxay leedahay mid ka mid a shirkadaha dhismaha ee ugu horreeya dalka Shiinaha, sida ay boggeeda ay ku soo qortay shirkadda dhismaha ee Country Garden. Waxay 2016kii shirkadani dhismaha waxay ka gashay kaalinta saddexaad. Yan Huang waxay ka qalinjebisay jaamacad Ohio State University. 57% saamiga shirkadani waxay ka dhaxashay aabaheed. Haweeneyda kaalinta lixaad ku jirta waa Susana Klatten. Hantida ay leedahay waxay gaaraysaa 21 bilyan oo dollar. Liiska taajiriinta dunidana waxay kaga jirtaa kaalinta 46aad. Haweeneydan oo 56 sano jir ah oo u dhalatay dalka Jarmalka, taajiriinta Yurub waxay kaga jirtaa kaalinta labaad.
Waxayna hantida ugu badan ee ka samaysay daawooyinka iyo qalabka baabuurta oo ay soo saarto. Shirkadda daawooyinka 57% waxay ka dhaxashay waalidiinteeda, halka ay ayadu iyo walaalkeed ay shirkadda baabuurta BMW ay ku leeyihiin saami gaaraya 50%, waxayna si gaara u leedahay shirkado kale. Haweeneyda kaalinta toddobaad ku jirta waa haweeneyda lagu magacaabo Lorena Powell Jobs. Hantida ay leedahay waxay gaaraysaa 18.6 bilyan oo dollar. Taajiriinta dunidana waxay kaga jirtaa kaalinta 54aad. Haweeneydan waxay qoyskeeda ay ka dhaxashay saami gaaraya 20 bilyan oo ay shirkadda Apple iyo Disney marka uu ninkeedii dhintay. Haweeneydan oo 55 sano jir ah waxay qayb ka mid ah hantideeda ay ku maalgelisaa warbaahinta, ayada oo saamiga ugu weyn wargeyska Atlantic. Waxa ay sidoo kale dhaqaale ay ku taageertaa hay-ada samafal oo ay ka mid yihiin Mother Jones iyo ProPublica. Waxayna sida oo kale dhaqaale ay ku taageertaa sanduuqa samafalka ee Emerson Collective. Waxayna sidoo kale ay ka shaqaysaa muhaajiriinta iyo horumarinta waxbarashada.